Waa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ee General Gordon ee magaalada Muqdisho. Cutubyadan oo ka tirsan ururka 53aad ee guutada 14-ka Oktoobar ayaa la qalabeeyey si ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin inay waajibaadkooda qaran gutaan, wuxuuna dhinaca kale ka warbixiyey howlgallo isdabajooga oo ay ciidamada xoogga wadaan iyo kuwa hadda la tababaray goobaha ay ka howlgeli doonaan.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyed u sheego inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu diyaar u yahay uuna u ahaa inuu guto waajibaadkii loo egmaday. Waxaa jira goobo fara badan oo dalka ka mid ah oo saacaddan idinla hadlaayo uu dagaal ka jiro oo mataqaana ay ka dagaalamayaan ciidanka uu ka dagaalamayaan. Mar kasta askariga ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay naftiisa inuu horo ummaddan. Meelo fara badan waxaa ka soo baxay ciidan badan oo tababarka u dhammaaday. Waxaa ka soo baxay gobol kasta ama sector kasta waxaa u diyaar garoobay ciidamadii, mataqaanaa waa soo baxeen, waa la qalabeeyey, waa la hubeeyey, waxay diyaar u yihiin marka inay daafacaan dadkooda.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa kooxaha nabadiidka ah u diray digniin ah inay ka waantoobaan dhibaatada ay shacabka ku hayaan, haddii arrintaasi ay ka dhaga adeegaanna ay ciidanka xoogga kala kulmi doonaan cawaaqib xumo.
Sabab ummadda Soomaaliyeed aad adigoon kala soocin aad u leysay, anugu ma garanayo qof justification uu helayo, mid diiniya iyo mid caqli iyo mid siyaasadeed midna u heli mayso. Ayagana waxaan leeyahay ka waantooba, waxaan leeyahay ka waantooba muddadaas khaldan aad ku socotaan, ka waantooba. Haddaad diidaan inaad aad ka waantoobi weydaan oo dee aad iska dayi weydaan, waxaa khasab ku ah ciidanka xoog dalka Soomaaliya inuu idinla dagaalamo siduu horeba idinkula dagaalamayay oo laydinka celiyo dhibaatada shacabka Soomaaliyed aad ku haysaan, dhibaatada aad ku haysaan in laydinka celiyo, laydin tuso marka tabartiina intay la eg tahay. Marka idinkaa doortay inaad ku dhimataan dagaal xaqdarro ah oo marnaba aadan ku guulaysanayn aakhiri adduun midnaba. Waxaan rabaa inaan guubaabiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon saas ku guubaabiyo ayagoo tusahaya geesinimadii, sharaftii iyo qiymihii lagu yaqiinay muujiya, una huraya naftooda, isla markaasna u turhaya shacbiga Soomaaliyeed.
Ciidamada xoogga dalka ayaa wada howlgallo isdabajoog oo ay ku wiiqayaan awoodda kooxaha nabadiidka ah oo dhibaato badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.